Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale idilhantiinba janaalkeena Muftaaxi Podcast, mar kale iyo toddobaad cusub. Ma doonayaan hordhac dheereeyo, waayo mowduucu waa mowduuc khatar ah, waa mowduuc dhalinyarta badankooga saameeyey, ay kuna adag tahay inay hurdadooda saxaan, hurdo ka dhigaan hurdo caafimaad leh oo markiiba laga seexanayo. Saalajiga mawduucan waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay inaad dhafarto adigoo isticmaalaya aaladooyin aan faa'iido lahayn, sidaa inaad telefoonkaaga iskaga soo jeedo, lahwi walaacib iskaga soo jeedo, lagana yaabo inaad soo gaadho 1da, 2da ilaa iyo 3da adoo iska soo jeeda. Sababtaad kusoo jeedaani aanay ahayn inaad u soo jeeday inaad wax akhrisanaysay, inaad wax baranaysay, inaad mowduuc muhiima haysay ama inaad marti soo dhaweynaysay. Saa la ajligeed mawduucina waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay dhafarka. Inaad dhafartaa maxay dhibaato leedahay? Soo dhawaada mar kale. Dhafarku haddaba maaha oo keliya caado dhib, yani caado yaroo dhib ah oo dhibaato yaroo fudud maaha, ee waa dhibaato si dhab ah u duminaysa dheelitirnaanta nolosha, inay noloshaadu dheelitirnaato, yani isku sinaato nolosha. Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu sameeyey hab ay u socoto. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ku leeyahay shaygaa shaygaa samee, shaygaa shaygaana iska daa, faa'iida kugu jirta adiga. Seel ajriga inaad maanta dhafarto ood habeenkii soo jeedo waa dhibaato aad u ballaaran. Eebba habkii Ilaahi subxaana watacaala nolosha u sameeyey, Ilaahi subxana wataala eebba u sameeyeyna ay khilaafayso. Markaad habeenkii shaqo ama yacni baashaal u dhafarto, jidhkaaga iyo maankaaguba waxay galaan xaalad yani daal oo aan dabiici ahayn. Yani waxaad dareemi doontaa markaad yani iskaga soo dhafrayso wax, yani haddaad shaqax tahayso dhibaatay leedahay, haddaad xataa lahwan walacib iskaga soo jeedana way kasii daran tahay. Saa la ajriga waxaad dareemi doontaa yani daal aan dabiici ahayn. Daalka yani waxa daalka laftigiisa ayaa u qaybsamaa laba: mid dabiici oo natural oo qofku caadi iskaga daalayo, iyo mid aan dabiici ahayn oo natural ahayn, sidii aan Ilaahi subxana watacaala aan ku farin bay u daashay. Waa laga yaabaa ninka aroortii ka shaqaynaya kuuliga ee dhismayaasha ka shaqaynaya murqiisu ay daalaan, laakiin adi maskaxdaada ayaa daalaysa. Si dabiiciyana waad u si dabiici aan ahayna yani waad u daalaysaa. Haddaba xataa yani waxaa la sheegaa in xanuuno yani uu sababo dhafarku, sida xanuunka neerfaha oo kale. Saal ajri baa lagula taliyaa, intaasoo dhakhaatiir ay kula taliyaan seexo hurdo kugu filan si aad noloshaada yani xataa cumri deg deg ayuu qofka ku sababaa dhafarku. Haddaba bal haynu isla eegno caafimaadka uu caafimaad darrada uu kuga sababi karo dhafarku jirka bini aadamka. Haddaba dhafarka joogtada ahi wuxuu hoos u dhigaa habka difaaca jirka, immune systemka la yidhaahdo. Difaacaga jirku hoos ayuu u dhacaya. Saal ajri markaad seexatay, Ilaahi subxaanahu watacaala hurdada Ilaahi subxaana watacaala noo amray soo wadnayn Qur-aankeena aan ku tilmaami doono marka mawduuca dhexdiisa. Yacni marka lagu leeyahay seexo, jirka difaaca jidheed ayaa kor u kacay markasta hurdadaadu ay badan tahay ama ay normal ay tahay. Saa la ajriga qofku hadduu dhafro, immune systemka ama difaaca jidheed qofka hoos ayuu u dhacay. Saa la ajriga waxa ka dhalan kara waad iska garanaysaa. Wuxuu kordhiyaa halista xanuunada wadnaha. Qofku wadna garaaciisu aad u siyaadaa, xanuunkiisu waa u siyaadaa, cadaadiska dhiigga iyo cudurrada macaanka kor ayuu u qaadaa. Saal ajigeed hadduu qofku dhafarka badiyo, xanuuno xataa aanu lahaan jirin baa kor u soo kacaya. Qofkii macaanka lahaa macaanka uu kusii kaca. Qofku wadna garaac badan baad yeelan doontaa, wadna xataa waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu ku istaago. Saal ajriga wuxuu sababaa wadna istaag, wadna xanuun, immune systemkaaga hoos u dhaca. Waxa kale uu khalkhal geliyaa hormoonada xakameeya gaajada. Yacni xataa dhibaato wuxuu ku sababaa qofka marka lagu leeyahay seexo, xataa qofka inuu gaajoodo lagama yaabo inuu gaajoodo, laakiin qofka hadduu soo jeedo waxaa kor u kacaya hormoonada yani xakameeya gaajada, taas oo keenta yani cafwan, waxa kale uu khalkhal geliyaa hormoonada xakameeya gaajada.
Taas oo kugu sababi karta inaad aad u cayisho. Cayilka labaa loo qaybiya: cayil normal ah oo caafimaad qaba iyo cayil xanuun ah. Qof waxaa laga yaabaa inuu iska cayilan yahay, laakiin uu yani nafaqadara ay hayso. Saa la ajirgeed wuxuu kugu sababi karaa xataa in hormoonka xakameynaya gaajada jirkaagu inuu si dabiiciya u dhismo xakameeya. Saa la ajirgeed waxaa laga yaabaa inuu jirkaagu caafimaad darro u dareemo. Marka la eegayo xanuunada maanka, hurda la'aantu waxay lafdhabar u tahay diiqadda, stresska. Qofku xataa waxaa laga yaabaa inuu stress qaado. Waxaa laga yaabaa habeenkii waad waxba soo jeedaa ama aad ka fikiraysaa. Haddaad soo jeedo, waxa kugu soo dhacaya afkaar badan. Saa la ajig waxaa laga qaadaa xanuunka loo yaqaano stresska ama diiqadda. Murugada ama depressionka waa laga qaadaa. Kadeedka, anxiety, xanuunka anxietyga la yidhaahdo wuu kugu sababi karaa isagoo xataa laftigiisa. Saa la ajigin difaaca, yani marka lagu leeyahay qofku hurdo fiican ha seexdo, waxaasoo dhan buu ka badbaadaya. Saa la ajrigeed habeen kastaas ka soo dhafrayso ood soo jeedaysa 1da, 2da, 3da, 12ka, dhibaatadaas ayaad la kulmaysaa. Sidoo kale waxaa yani xataa hoos dhac ku imaada qaybta maskaxda wax xasuusata. Xasuusta qofka hoos ayay u dhacda, u fiirsashada ama focusinguna hoos ayuu dhacay. Qofka xataa macnuun xataa markuu galaaska soo galo ama uu arday yahay, dhafarka hadduu habeenadii soo jeedo, lagama yaabo inuu casharkaas si fiican u fahmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, uu noogu caddeeyey Suuratu Naba ama Suuratu Cama Yatasaaluun, ayd wada garanaysaan. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha." Eebbe Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yani habeenkii ka yeelay mid dadku ay dabo, yani ay nastaan, ay nafisaan. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ugu dardaarmi jiray inay laydhka iska damiyaan say uga badbaadaan ama ay yani uga badbaadaan dhafarka, hurdaduna ugu soo dhacdo. Nabigana wuxuu nagula talin jiray markaad hurda kugu soo dhacayso ama aad doonaysa inaad seexato, leyrhka iska dami. Ilaahi subxana wataala waa kan kule: "Wajacalna leyla libaasa wajacalna annahaar macaasha." Laakiin waxaa laga yaabaa inaad adigu labada aad isdhaafso, ka dhigtana habeenkii inaad iska soo jeedo, iska ciyaarto ama aad shaqayso, aroortiina aad hurudo. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhibsan jiray ama culays ku ahayd ee uu nacbaa markasta shayga loo tukado ee isagii asxaabtiisu ay tukadaan in la soo jeedo ama lagu soo jeedo wax yar layska sheekaysanayo. Cishayga markastaa loo tukado waa uu nacbaayo nabiga calayhi salaam soo jeedo. Saa la ajigi laba shay unbaa bannaan: inaad u soo jeedo inaad wax akhrisanayso ama aad aqoon kororsanayso, ama laba, inaad marti soo dhoweynayso. Wixii kale ee maalayacniga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu inoo diiday. Haddaba su-aasha taagan waxa weeye: waan soo jeedaa maalin kasta, waxaan seexdaa 12ka, 1da, 2da, 3da, ama ma seexdo? Waxaan kuu sheegi doonaa toddoba xal oo xal labada xal ee ugu dambeeya ay ugu muhiimsan yihiin. Haddaba ila dhegayso toddobada xal si deg deg ah. Kow, dami teknolojiyadda. Maxaan ka wadaa? Markaad yacni sii seexanayso, waxaa la sheegaa saacad ka hor hurdada ka dheerow moobilka, kombiyuutarka, TV-ga, wax kastoo yani kugu leexinaya ama blue light aad ka helayso ka fogow hal saac ka hor intaanad seexan, si aad hurdada ay kugu soo dhacdo. Waayo blue lightka, iftiinka telefoonka ka soo baxa, waxa uu yani cagsi uu ku yahay qofku inay hurdo ku soo dhacdo. Salaajiga xataa telefoonada loogu sameeyey qaybtan la idhaahdo ee telefoonka loo isticmaalay lahdo yacni a conform shield ee taqaanaan ee telefoonada ku taalle telefoonka huruud ka yar dhigta loogu sameeyey. See la ajiga saacad ka hor ka fogow telefoonka, shaashadaha kombiyuutarka, wax kastoo shaashada ka fogow. Laakiin innaga dhibaato in haysta waxa weeye telefoonka waxaynu ku dul isticmaalnaa weli sariirteena, inaga weliba laydhka sii dabinayo, iftiinkuna aad buu iftaanka u saameynaya. Xaggaa waxaa ka tegaysa in hurdo kugu soo dhacdo. Laba, samayso jadwal xili aad seexanayso yeelo, xilliga aad seexanayso iyo xilliga aanad seexanayn. Waxaa laga yaabaa inaad aroortii iska seexato, habeenkii aad seexato waqti aanay kugu samaysanin hurdadu. Saa la ka samayso waqti aad seexato. Intaasaan kusoo koobaya. Saddex, cabitaanka ama cabitaanada dhiirigelinaya hurdada. Isticmaal cabitaanada yacni ka caawiya qofka inuu seexdo. Iskana ilaali yacni inaad cabto buunka, waayo buunku wuxuu sababaa iyo ama shaahu inay yacni qofka ku sababaan inuu dhafro. Saa la isku day inaad cabto cuntooyin sida biyahoo kale, sida hurdo uga helaysa.
Iska ilaali buunka iyo shaaha 4ta galabnimo wixii ka dambeeya. Iskuna day inaad cabto biyo ama shaah, ama shaaha dhacdinta laga soo yani la yidhaahdo shaaha akhtarka. Labada isticmaal. Labadaas waxay qofka ka saacidaan inuu qofku hurdadiisu ay fiicnaato. Afar, xalka afraad waxa weyn deegaan hurdo ku habboon. Haddii aad maanta ag degan tahay laamida, ma seexanaysid. Saala ajigeed isku day inaad seexato qol haadi ah, meel degan oo bilaa buuqa. Shan, waad ila fahamto. Shan, dhaqanka sunnada. Markaad yani sii seexanayso, waxaan ka wadaa markaad sii seexanayso, isku day welibana, wallaahi cadiimtaasi aniga way anfacday, aniga shakhsi ahaanteyda way anfacday. Isticmaal markaad sii seexanayso, sii weysayso, saddex ragcadood ama hal ragcadood keliya ta witriya tuko, Ilaahay subxaana watacaala bari, laba kitaab yaro, laba safxadood kitaaba akhri bes, seex. Wallaahi alcadiim hurdadaas waxay ku noqonaysaa dhadhan. Maalinta beritool markaa soo toosto, waxay soo toosaysaa adigoo faraxsan. Lix, cunto fudud isticmaal. Yani ha seexanin adigoo calooshaadu ay buuxdo oo calooshaadu ay ka buuxaan cuntooyin fara badan. Xataa waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu sii seexanay cuntada inuu ku seexdaa ma fiicna, caafimaadkiisa iyo caqli caafimaadkiisa jiradii kiisa maskaxeedba oo ma fiicna. Si la ajiga isticmaal cunto fudud. Haddii aad cunto culus cuntayna, isku day inaad iska yar saarto. Halka u dambeeya waxa weeye dhaqdhaqaaq maalintii. Samee jimicsi fudud maalin kasta, gaar ahaan subaxii iyo galabta hore, iyagoo laga iyaga yani iyagoo laga fogaanayo jimicsi adag habeenka ka hor hurdada. Yani adigoon jimicsi culusna sameynay, isku day inaad jimicsi yaroo fudud samayso. Saa la aji jidhkaaga wuxuu yar dareemayaa daal yaroo fudud. Saa la ajrigeed hurdada way kugu soo dhacaysaa. Haddaad maanta toddobada shay aad dabaqdo oy hurda kugu soo dhici weydo, aniga dib dambaysa channelkayga ha u daawani, dib dambaysa pageka meeshaydaa soo booqan. Toddobadan shay waa toddobada qof kastoo dhafarka ka cabanaya, qof kastoo ka cabanaya hurda la'aanta ay caawin karaan. Dhakhtarna adoon dhakhtar u tegin, toddobadan haddaad dabaqdo, nolosha hurdadaada iyo jadwalka wuu isbedelaya. Hadday hurdadaadu wanaagsan tahayna, maalintaada oo dhan way wanaagsanaynaysaa. Saal aji intaasa mawduuca kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa like saara, commenti khafiifka latiifka soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.